Iyo reer Caynaashe iyo reer Xirsi Cismaaniya leh baa soo galay.
Haye haye.
Halkaasay adeer ka soo baxeen iyo qasabkoo markaasay Sheekh Ibraahim
Haye.
soo jiidheen.
Haye.
Dabadeeto halkaasuu cararay, Tuwallu joogay. Tuwalle waad garanaysaa, bekadii.
Ha, bekatuula garanay, ha.
Dabadeeto halkaasay Soomaaliya dixda. Dabadeeto intuu gaadhigii ka degay laangruselkaa watay yuu cararay. Markuu cararayba halka niista laga guri jiray maartay dee godadkaa
Nacam. Waxaa niista lagu dhaadhici jiray.
Ayuu galay, gaadhigiina uu ka cararay. Nimankanina goocasayaal bay ahayd, hadday garanayaan dawaaday ka birayn lahayn way dhaafeen.
May garanayn ba.
Niman waxay moodayeen niman nin quruur iska guranaya dhagaxan yare maaragtay ee lagu sidhiyo dee dhagax baruurkii. Nin guranayay moodayeen kowdhe.
Oo miskiin oo urursanay.
Ina Kaahina wuxuu galay
Booyed.
Warshadda hargaha. Dabadeed halkii hargaa lagu hoorin jiray sida swimming poolka maaragtay, sida swimming poolka. Kaasina swimming poolku gala. Marka nimanka noocaasa ayaa isaga dhigaya niman Siyaad la kala jiiday oo jidgooyooyin u galay oo wax ku soo sameeyey. Niman ka fulaysan wallahi inaan hooya dhalin inay dhabarka kaa toogtaan oo rag kuu soo diraan oo ay ku dilaan, kuwa ay kuu soo diraan ku dilaan inta lacag siiyaan mooyaane, habarteed bay ka tahay intuu ina biixiyana kainti qori soo qatay inay ka hor yimaadaan. Yaa u sheekaynaya?
Nin suldan adag waa dhab. Sultan berika mar kalena waxaa nin ah Cabdallah rabo markaa qoladii maryaabo ku jiray oo gaadhi fayflaa watay oo aan maabtilaa wuxuu iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi halkan ilmo geedoola guryo ay leeyihiinoo wadadan marka laga soo baxo Berbera ee halkan iyo guryo ilmo daaliyo baa berigii hore imika de way dhisatee. Siroga marka laga soo laabto halkaasay ku qayilayeen oo inankahay ku qayilayay.
Waa garta.
Koranku markaa inuu la joogiyo in kale ima sheegin. Laakiin wuxuu yidhi waxaanu shan baabuur baanu waxaanu ka soo qabsanay wadada intaan halkaa ka qardajeecnay baanu laami maxaa ka soo qabsano meelayna naga filay. Baanu ka soo gallay, bay naga soo galeen buu yidhi. Waana la kiciyey buu yidhi. Wallaahi wuxuu igu dhaartay booyad buu galay.
De waa aniga kuu sheegaya berigii markii kale Markii kale dowladdii tuur.
Guri hortaada.
Dowladdii tuur. Ninkii la odhan jiray Xasan Yoonis Habane, jananka ciidamadu ahaa.
Ilaahay naxariisto.
Waa kii Berbere ku qabtay ina Kaahin iyo kan Ramaax la yidhaahda iyo Berbere ku xidha dekeda intuu ku qabtay. Ina Bixi wuu gaari waay xaraf. Xaraf buu ka galay, xitaa xabadda ma gaadho, soo ma ogid?
Haya, waa goraye, waa goraye.
Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay inaana been ku sheegin, wuu gaari waay. Waa kii calanka dabata Somaliland gubay, ilaa ninkii ugu horreeyay calanka Somaliland gubay wayna Bixi, soo ma ogid?
Waa isaga tawxiidka ninka gubay, waa isaga calanka daasi Soomaaliya.
Bal diyay u sheekaynaya, aalad baanu usoo galay waxan.
Waa ninkii munaafaqada heerkaa ka galay intuu calanka halkaa ku Hargeysa
Xaraf buu ku gubay, xaraf.
Sidaa u daasay, yidhi Soomaaliya calankoodii bay wataa. Iyadoo inamada yaro airportka iyo ciidamadiiba dee aan wixiiba la diyaargareeyey. Munaafaqad Somaliland dhib aan ka dhicin oo aan hore iyo dambayso uga dhicin oo uuna dhigin ma jirto. Markaa waxaan leeyahay soo dadka waxaan la yaabsanay dad badan baa Somaliland markaa Somaliland markuu yidhaahdo warma ninka xabaal marxuum adduunka ka tegey oo aan qabiil lahayn oo aan waxba lahayn oo ay iftiinka saaxiib ku ahaayeen oo marxuuna oo ummad kale qurun kale noqday oo iftiinkaba iskaga tegay ninka u kala abtirinay.
Nacam, oka bal mid noolla ka waran.
Bal ninka mayd u kala abtirinayaa ka nool muxuu hayaa?
Waa cajaayib.
Kii
Maantana adeer waxaa la wadaa aad ogaan doontaa. Waa lagu iman doonaaye, ilaa meel waliba way soo oloshay. Waxaa la doonayaa in la yidhaahdo Waa adduunyadii oo dhan bayna nacday, Soomaali dhinac walba innaga keliya oo la isaaqeeyo, dadkan uu kala kaxeeye, kala baabiye, meedkooda uu kala abtiriyey, ilmayaxees loola yimaado. Ka digtoonaada, ka digtoonaada, wacyigeliya dadka. Halkan aanu ka wacyigelinayna insha Allah bismillahi kariim.
Ka wacdigeliyo Sultan, waad ku mahadsantahay, waan ka baxay, dadka kalena aaladda siinayaaye. Ninkaasu 15 sarkaaloo Cali Togdheer ku jiro, waa ninkii gaashaabo joogi jira raacayna lafta weyna.
Hay.
Ninka madfaca ku dhuftay.
Waka.
Nin adeero ahayda ku jiray.
Waka.
Mafaad.
Ha.
Waa markuu ahaa Al-Itixaad baa jooga ee YouTube-ka ku jirta.
Ha, waa ogahay, waa ogahay.
Waar annagu kaa waxbay sugan, waar annagu kaa waxbay sugan yihiin.
Sax.
Ninka Isaaqa xalaasha, weliba Garxajis baa sheegaya.
Ha.
Waa ninka Garxajisa ee maanta u sacabiya.
Ha. Ha.
Waa barbarka xaaraan.
Nacam.
Maaha Garxajis, waa mugadhayaasha nagu qarsoon ee meelaha kale islaamuhu meelaha kale ka keeneen.
Ha. Sax. Nacam.
Liicaanee baanu ka qaadaynaa kuwa badan.
Sax.
Ee oo dee kuwa calihambiya kuwa war de waxan cilmi baad usoo dhiga.
Ha.
Kuwa nimanka maxaad u baari weyda cidda dhashay?
Adeero.
Kuwan Garxajis.
Waa adeero, ina diidan miyaad ogeyn? Ina diidan, ina Sulub maaha dee, waa ina diidan baa layaa, soo ma ogid?
Ma
Ina Garcase miyaa taqaan? Fiqishini miyaad garanaysaa? Almareexaaniya miyaad garanaysaa? Alcumar Maxamuudiya, Jabaan iyo Kuuriyaan iyo Taiwan, waxaasa isdhex galay. Markaasaa annaga la doonaya magacayga ina soo sheegto.
Waar waxaan idin faraya, war wixii isbedel doorow, wixii anigu la hadli maayo, wixii anigu la hadli maayo abugadhiyo afaa Oromaa indeekha iyo hal ilaah baynu wada leenahay iyo hal baraasita anigu la hadli maayo, wixii akafaya Oromiya la hadli maayo.
Ay ay.
Wixii xalaala ee Isaaqay xalaasha ee Somaliland xalaasha ah, ninkaa nacdalsha xabaasha la dul taagnaa isagay kale ku tahay, isagaa maxkamad lasoo taagayaa.
Wallaahi waa dil haddii anigu imikaba adeero Imikaba waan u sheegaya.
Maxkamad soo taagayaa. Wallaahi daldal buu ku xukumay.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ilaa ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Salabaangaal iyo waxaa la shaqaynaya maxkamadda soo taala laaye mooyaane inaynaan dad noqonayn baa wallaahi.
Waa qoran yahay, waa qoran tihiin. Ama labada abu ka tufa ama muraadaba naloo soo gasho ama xataa korandho halow tii dhaqanbiiska ahayd cididka Oromada aan ahayd ee sarahaga waxay tidhi maalin noo sheekeynaysa, waxay tidhi annagoo laanqayraa baabuur lacag soo qaadi jirto dibadda laga soo ururi jiro 19 baa soo sidee baa dee lagu yiri baa jiri. Deetaan laanqayrahaasaan laanqayrtaan u fadhiisanay bay tiri, halkaasaan u galla mushiif ahaan.
Waay.
Waxaa tidhi halkaas bay naga soo gashay, ciidama naga soo galeen.
Sax.
Xaggii Balligweli oo laysku raftay.
Waa gartay. Sax.
Waxaa jiri roobka gorayada Soomaaliya inay roobka daba marto.
Haa.
Waxaa jiri bidhaantiisii waanu gaadhi wey.
Sax.
Markaasaa waxaa jiri geed maskax buu qabaan hoosta ka gal.
Sax.
Taas dee ciridka Oromada ah ila weligeed balujiifay la ahayd.
Sax. Sax.
Waa waxaanay dhaqanbiiska iyo dibayska u keentiyo makhluudiintii.
Waa gartay.
Dee waa la yaqaana, waa ninkii isku dhuftay dowladda waa maabane xidha.
Sax.
Intuu qor dhulka ka qaatay.
Sax.
Markaa waxaan leenahay waar ka digtoonaada, war cadow iyo dhagar iyo ninkaasaa ah, isagay maxkamadi sugaysaa, isagaa laga asanaya, isagaa maxkamad Ilaahay la taagayaa looj weliba waa loo nasteexaynaya. Waxaa aayadii qur'aanka ahayd baa loogu nasteexaynayaa, baa la qisaasayaa. Qisaasku mutay half milyan dada buu qabaa.
Sax.
Half milyan dada buu qabaa.
Waa run.
Intuu darxumada ku duluu boobay baa ka daran.
Nacam.
Waa soo sawirayay.
Nacam.
Odaygii miskiinka meesha.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geela ninka caana ka caba, Ninkaa geela ninka caana ka caba baladadeero waa Maxamed Xasan Dalab.
guryaha ka qaadeen.
Waa Cismaan Dacas.
Ilaahay yaxwadu.
Waa 300 ee qoys ee buurta kala jeexan, waa ilmo Goodir.
Subxaan Allah.
Imikana wuxuu ku haystaa reer Samatarkii buu maraya, reer Samatarkii buu Buulee Samatar iyo hebel Samatar baa la kala yidhahdaa.
Ku haystaa.
Bal ka war.
Maleeg.
Aad baad adeer u mahadsantahay.
Waa ninkii dee.
Buuggaana adeerow wacyi geli.
Dadka wacdigee Suldaan Dubbada waxaad tidhaahdaa Ilaahayna haddaad garanaysaan taariikhihiis iyo.